Asalaamu calaykum, Sheekh Faarax.
Wabarakaatu.
Sheekh Faarax, marka horeysa kusoo dhowow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan.
Jazaaka Allahu khayran, wariye Axmed, aad iyo aad baad u salaamantihiin dhammaan adiga iyo bahda TV-ga Soomaali Wadani TV.
Sheekh Faarax, waxaan kuula soo xiriirnay maadaama aad tahay nin dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, haddana nin culamo ah, culamada waaweyn kamid a, mashaaqida waaweyn runtii waxaan laga weydiiyo maaragtay ii sheeg deegaankan aad u yaqaano dadka Soomaalida deegaanka degan iyo dhulka Soomaalida kaleba nin aad u yaqaano ah tahay. Waxaa dhacday oon kula soo xiriirnay oo horena adig laftaada ugu warhaysay in ninkii Yuusuf ahaa hadda ka hor sheegay inuu qoyskiisii ama eheladiisii la'yahay, aad la socotay xaaladihiisa, inuu hadda gogoshii uu ugu dambeysay uu taagan yahay ay noqotay gogol qoyskiina ama reerkiina. Arrintaasina laftaada aad ka warheshay. Bal waxaan rabnaa bal xaaladda horta uu ku sugan yahay iyo reerku sidai u qaabileen iyo waxa iyo siduu kusoo galay kolleytaba ma warreyde.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد الثقلين طه الأمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Wariye Axmed, adiga iyo dhammaan bahda Somali Wadani TV aad baan idin salaamay. Bacda salaan, Sheekh Axmedow, waxaad ogeyd Yuusuf markuu Ramadaankii ama ka horba uu ka iclaamiyey inuu reerkoodii ka maqan yahay magaalada Hargeysa, caasimadda labaad ee dalkeenni. Waxaa dhacday in ay qoys Soomaaliyeed sheegteen, qoyska Soomaaliyeed inuu yidhi DNA baa layga qaaday, qoyskana ay dheheen DNA baan ka qaadnay oo ay la midoobeen, oo uu TV-ga yidhi reerkaygii baan helay, waxaanan ahay nin geri ah. Intaa bacdi warkaa isagaa war aan sal iyo raad la ahayn buu ahaa. Idinku waxaad samayseen dadaal aad u fara badan iyo dad kaloo Soomaaliyeed. Yuusuf waxaad soo hesheen reerkoodii. Anigan dadkii wax ka goobay baan ahaa. Yuusuf waxaan soo helay walaalkii oo hooyadii iyo aabihii ay dhaleen, raggii ay ilmo adeerka ahaayeen oo isagu ay wax isagu ilmo adeer ahaayeen oo dad isku xigeen iyo kuwa ilmo abti ahaayeen oo qaybo ka mida anigu aan isnaqaanaba oon aqoon hore isku lahayn oon isku meel culum qaybo shareecada Islaamka ka mida aanu kasoo wada akhrisanay culimo Soomaaliyeed. Arrintaa iyadaa waa kay caddaatay. Yuusuf wuxuu ka soo jeedaa buulo yar oo la yidhaahdo Buulafuur oo ku taalo ka tirsan gobolka Bay, degmada Qansax Dheere hoos tagto oo 8 kilomitr ilaa 7 kilomitr u jirto. Walaalkii oo Amiin la dhaho oo magaalada Baydhabo agteeda meel xero qaxooti oo yar ku taalo macallinka ah, waa kii aad xidhiirka la samayseen, waa kii warku uu caddaaday, waa kii la helay malaaqiisii ama ugaaskiisii, waa kii la helay macallinkiisii dugsiga. Intaa kabacdi markay dhacday waxaan la xidhiidhnay reerka geriga ahaa oo anigu dadka aad isugu taxallujiyey aan ka mid ahaa, maadaama oon waxyaabaha waxa loo yaqaano dulmiga aan aad iyo aad u necbahay. Dulmigu sidiisaba waa dulumaat maalinta qiyaamaha, adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu waa dulumaat maalinta qiyaamaha. Waxaan xidhiidh la sameeyey ninkii waday oo la yidhaahda Cali Kala Xidhan oo waxyaabihiina dhex maray ee codad ahaa oo dhammaan kumbuleeda aan hayo. Cali Kala Xidhan wuu igu gacansayday, wuxuu yidhi reerkaa ma yimaadaan. Waxaan la xidhiidhiyey nimay ilmo adeer Yuusuf yihiin oo la yidhaahdo Ustaad Cabdiraxmaan oo nin siyaasi ana ah, nin culimo ah oo aqoon badan shareecada Islaamka ulana ah, taqi ana intaan anigu ka ogahay. Ninkii isagaa markaan la xidhiidhinay warkiisii buu iska diiday. Cali Kala Xidhan waxaa ku dhacay nabar aad u culus oo aad u weyn, qarash aad u fara badan iyo dhibaato aad u fara badan baa loo geystay. Arrinkaa markay dhacday xog waxaan ku helnay isagoo baxsan hayo ninkii Yuusuf la dhihi jiray oo magaalada ka baxsan haya Jigjiga. Cali telefon baan u diray, waxaan idhi Cali ow, ninkii tigid baa u goon, basebel buuna raacahayaa, haddaad qabanaysa qabo. Cali markii buu ku baraarugay, ninkii meeshii buu ka qabtay. 2 maalmood iyo 3 maalmood markuu xidhnaa waa la sii daayey. Waxaa la yidhi reerkanaad ka mid ahaanaysaa, maamulka dowlad deegaanka ayaa yidhi reerkanaad la joogaysaa ilaa DNA uu ka imanhayo. DNA goon soo bixin buu cararay Yuusuf, inuu cararo uu rabay, ila wuxuu og yahay reerkan inuusan wax shuqula ku lahayn oo Yuusuf reer kama maqno, reerkooda waa nin reer Buulafuura, waa nin yaandaara, meeshuu degan yahay buu og yahay. Reerkan Cawlyahanka ah oo hadda meesha degan oo annaga reerka annaga ah oo qolo ree Afgaaba ah oo qolo ree Warsame Gadiid la yidhaahda ah ayuu ku lug darsaday oo yidhi ninbaa 50 sano reerkaa ka maqnaaya, waaba anigii buu yidhi.
Reerkii markuu sidii ku yidhi, reer iska reer baadiyaa buu ahaaye, wax DNA na aniga uma baahni buu yidhi. Waxaa la yidhi waa laga aqbalay oo Yuusuf wax DNA waa lagaa qaadahaya ma jiraa la yidhi. Yuusuf maanta hadba reer buu u wadaadeeyaa oo hadba qoys baa la dhahaa, ninka hebel waagi fakaday baa yimaado, aan ka ducaysanno, oo ninkii Yuusuf hadduu baa loo xidho reerkaanagii wayba ka ducaystaanoo habeenba meel bay geeyaan oo qur'aan buu akhriyaa.
Waa gartay.
Xoole aad u fara badan baa loo aruuriyey, dhulal aad u fara badan baa la siiyey, gabdho ayaa hadda la siiyey. Weli hawshaasi aad ooma wada dhammaanin. Reerka iyagu waa dad aad iyo aad u dambeeyo oon wasaa'ilul iclaamkan iyo waxan aan ka warqabin, ee hadda inay wixii saacaddan la joogo inay ku baraarugaan oo annagii aan kicino nir war ka kaca markaan hawsha ogaanay bay dhacaysaa, ee waxay ka warqabeen ma lehe. Yuusuf reerka annagii nin culimo ah buu u yahay, qur'aanku u aqriyaa, sheekh buu u yahay, meeluhu ooga xadreeyaa. Yuusuf way daba socdaan, waaba laga ducaystaaba ninka Yuusuf ah ee nooca ahaa.
Marka haddii xaalku ahaa eerkaas uu taagan yahay, dadkaas maysan la socon baraha bulshada iyo waxyaabaha ka jira iyo dunidan dadan ka warhayn miya? Xaggee bay joogaan?
Axmedow walaal, sidaad og tahayba dhulkan dowlad deegaanku dadkiisu ma ay aha inta badan dadka reer baadiyaha dad horumarsan ma aha, dad taleefamo waaweyn haysta ma aha, dad tiifiyaal haysta ma aha. Ninkuna hadda magaalooyinka waaweynaa oo dhan wuu ka tegey, abaleeyo meelo yar yarahoo tuulooyin ah iyo dadkii reer baadiyaha ee xoola dhaqatada ahaa ayuu hadda dhex joogaa, u wadaadaynhayaa, oo maalinba habeenba meel qaalin loogu qalaa, oo maalinba habeenba neef adhee meel loogu qalaa. Dadkii buu dhex joogaa. Xoole aad u fara badan oo waxa weeyaan ishkin iyo adhibale ayaa loo aruuriyey, lacaga aad u fara badan iyo dhaqaale fara badan ayaa waxa weeyaan loo aruuriyey. Hadde waana isagu shaqadiisii Yuusuf dhabta ahayd ayuu ka dhaxaystaa reerka annagii.
Yusuf, ii kaadi, Sheekh Faarax, ii kaadi. Dadkaas dad waxbartay oo waxbartay leeyihiin oo dunida dacladeeda ku nool. Walaalka hadduu waalan yahay, wax u mir qaba lama waayo. Dadka dunida jooga dhana say u dhegeystaan oo arrinta wax uga qabtaan loogana gaaro. Ma is leedahay arrintan ciddan waa laga dhaadhici karaa iyadoo asigoon DNA laga qaadin? Xoolihiina iyo maalkiina ha bixina, u kaadiya, soo xaqiiji. Asiga laftigiisa wareesi oo hore u bixiyey ayuu ku sheegay, wuxuu yidhi DNA ayaan reer walba wax u baahanay, DNA inaan meel walba aan tegayo. Hadda ka hor lagu bahdilay markaan Soomaaliya tegey. Waxaan jecelahay markaan reerkan ku biira in DNA iga qaadaan. Waa hadal uu oo xeeladaysan. Sidaa daraaddeed Yuusuf sow dadku si loo wacyigeliyo oo bulshada loo wacyigeliyo, la yidhaahdo war wixiina ha bixina, gabarna ninkan ha ku dirina. Maxaa waaye, waxaan arkaynaa adigu laftaada ka waraysaa, diintuna ayaa nafaraysaa, qofaan sinjigiisa aan la ogyahay, haddii qof oo aan la ogyahay inuu laftiisu aan hubanayn inaad magac u bixiso, aad gabar ku dartahay, ayadoon ognahay gabdhihii iyo xaasaskii hadda uu guursaday ay la yaaban yihiin, carruurta ay dhaleen ay leeyihiin war aabbihii haddii halkaas uu aaday, dadkiisina yantaar ay yihiin, ilmaheen maxaa mustaqbal u noqon kara? Ay walaac ay adigu laftaada xiriir aad la samayso. Maxay kula tahay marka dhibkii inuu hadda kasii bato soo ma imaanaya meeshu?
Walaale, gabdhihii uu asagu soo guursaday xidhiidh baan anigu la sameeyey, qaybo ka mid ahoo wada hadalnay. Waxyaabahay ii sheegeenna waxaan hadda raba inaan TV-ga ka sheego ama halkan aan kaga hadlo ma aha. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weyn iyo dhakhtarba siday wax u og yihiin uma sheegaan. Yuusuf nin dad ka maqan yahay maaha oo reerkoodii oon hal qof ka maqnayn, hal qof ayaa joogo. Reerka annaga wuxuu ugu sheekeeyey Afdheer ayaan waxa weeye ku soo koray. Reerka annaguna adduunyada qoysba waxbaa lagu xantaa. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa wuxuu yidhi ogaadeen ma doqon baa mise waa caaqil? Doqonnimo ku daa buu yidhi. Meesha ayna dhaafin ee gowsaha la iskaga riixee doqonnimada ee barta u dambaysa ah ayuu reerka annagu fadhiyaa. Meeshii iyada ahayd baan taagannahay. Ree hebel miyay waalay?
Maya, maasha Allah, waxaa dunidu waagaas haddii ay jirtay ilbaxnimada dadka waa ilbaxay oo dadku aqoon-yahan iyo wax walbay leeyihiin. Warka Soomaalida se aan halkaas uga gudubnay. Waxaan rabaa waxyaabaha aad is leedahay, qodobada muhiimka ah, iyadoo hadda DNA la marin. Nin wax bartaa tahay, nin diyaarsan baa tahay, nin aad wax u fahamsan baa tahay. Qodobada aad is leedahay hal iyo labo ama saddex aad is leedahay Yuusuf kama tallaabi karo, waa lagu aqoonsan karaa.
Waa afar qodob baan kaaga sheegi. Reerka DNA ba ku marin maynaa la dhihi. Wax Ilaahay abuurtay DNA on annagu u baahan nahay Haddaan qoyska uu maanta Yuusuf sheegtay nahay oo qoyskaanagii Ogaadeena Cowlihana ree Afgaabe ree Warsamageeda aan nahay, waxaan u baahan nahay keliya afar qodob keliya. Afarta qodob waxa weeye, Yuusuf wuxuu yidhi 3 jir ayaa anoo abaan Afdheer nin Ogaadeena oo Cawlihan oo ree Afgaaba, qoysku sheeganayana waa ree Afgaaba ogow, ayaa isoo koriyey oo Maxamed Xasan la yidhaahdo. Horta waxaan rabnaa ninkaa hadduu jiro ee ree Afgaab inaan raadino, intaan gacanta isagii dhab siino dhahno tuuladii uu kugu soo koriyey iyo meeshii uu ku keenay iyo bartii aad ku noolayd. Waa qodobka koowaade, nagee. Yuusuf markaa laba unbuu ku jawaabay: ninkii wuu dhintay, reerkiisina way halaagsameen oo way baaba'een weeyo. Waa yahay, ilmo adeertii iyo tolkii ileen 20 iyo dhowr sanaad kusoo gaadhay saad sheegtay reerkii ee ilmo adeertaadii waad garanaysaa ay cidda ka noole kalena tus. Maya, oo iyagiina waa la waayey. Waxaan kaa rabnaa ardaydii aad wax isla soo barateen, ama Qur'aan ha ahaado ama iskuul ha ahaadee, iskuul baan soo dhameeyaa tiri oon Kilal 5 kusoo dhameeyoon Cawliyahan dhexdii kusoo dhameeyoon ree Afgaab dhexdii kusoo dhameeyeen, nagee. Isaguna haddii la waayo waa waxba kama jiro. Dugsigii nagee ardadaad isla soo barateen, ma jiro isaguna. Intaa keliya ayaa nagu filan oo Yuusuf beentiisa lagu afjari karaa. Laakiin dadkaanagu waa dad u baahan halkaa dhafoorada ah iyo wejiga iyo afka iyo maskaxda iyo dhaladaba dad in laga gubo u baahan oo garaadkoodii iyo garashadoodu intaba ayna shaqaynaynin weye. Intaa haddii la yidhaahdo Yuusuf wuu fashilmi.
Waa gartay, waa sax oo qof cirka ka soo dhacda ma jirto oo waxa hubantiya qofku meel bay ka timi kusoo bartay.
Aniga Maanta kula hadlahaye ee Faarax ah, telefonka haddaad intaad iga jarto waad i aragtaa suuradaydii ee sawir meesha aan ka hadlahaye ee la idhaho war ninkan yaa yaqaano, meeshaan kusoo barbaaray baa laguu sheegi. Ardaydii aan Qur-aanka iska la soo wada dhammaynay baa laguu sheegi. Kuwii aan culuumta isla wada bilaabnay baa laguu sheegi. Kuwii aan markii ugu dambaysay waxa weeyo aan kala dhaqa markaaba xogtaydaad heli. Meeshii aan ku dhashay, geedkii aan ku dhashay baa laguu keeni caawa. Wax maqnaan haya ma aha. Kuwii aanu wax isla soo barannay ayaa maanta ka wada shaqeeya kilalka ama dowlad deegaanka oo madax ka ah. Kuwii aan wax isla soo barannay baa waxay ka shaqeeyaan Muqdisho oo joogo. Kuwii aan wax isla soo barannay baa maanta waxay ku nool yihiin Maraykan.
Markiiba ciddaa taa loo aqoonsanaa. Waa saad u sheegtay, waa saad u sheegtay, saad u sheegtay waa xaqiiqo waaye. Waxaan rabaa, waxaan jeclaan lahaa ma laga yaabaa in dadkaas hadda uu tegey oo adiga qoyskaada inayba iska rabaan inay qof iska helaan? Suuragal ma tahay? Maxayse dembi dhali kartaa taasu diinta Islaamka marka loo fiirsho? Maxay dhali kartaa? Ileen Soomaalidu waa aragtay qof dad qaarkood.
Reerka annagu halkaasi waxay ku sugan yihiin khalad aad u weyn oo shareecada Islaamka. Nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: man iddacaa ilaa gayri abiihi, qofki sheegto aabbihii aabba aan ahayn, isagoo og inuusan kaa aabba u ahayn, oo dhaho ninkana aabba ii ah, aabbihiina uu og yahay inuusan mid kaa ahayn, qofka isagaa Islaam mehe, waa gaal buu nabigeenu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Muumin ma aha, islaamnimadii qofkaasi bannaanka ayuu ka yahay. Dadka marka iyagoo og inuusan ninkan aan iska baadhin oon yaqiin aan raadinin oon xaqiiq, ilan Ilaahay wuxuu leeyahay hadduu faasiq idiin yimaado, in jaa'akum faasiqun binaba'in, qof faasiqa hadduu war idiin keeno idan dhaho waxanaan ahay, fatabayanuu. Qiro Qur'aanka ku jirtaa waxay ahayd fatathabbatuu. Fiiri Qur'aankii kariimkaa marka intay garab mareen in ninkan noocaasa ee dhaalimka ah ee mujrimka ee dhibaatadaad aragtay ummadda muslimiinta u wada geystay ay iska qaataan, wax kaloon ku tilmaama ma lehe, doqonnimadaanadii baan ku tilmaamay.
Waa gartay. Haddii aad og tahay maalinkii laga soo bilaabo uu Hargeysa yimid, arrintiis ayaa waxaa soo baxay in Yuusuf dad kale uu ka dhashay, dadkii dhalay ay nala soo xiriireen oo Buurafuul degan oo qeybo badan ilaa dhowr iyo toban qofooda. Ma jirta wax xiriir ah oo iya reerkaas ay Buuro?